Salaamullaahi calaykum daawade. Baryada Rabbi, baroorta iyo boohinta ka soo baxayso dadkii ku waxyeeloobay Turkiga iyo Siiriya dhulgariirkii ka dhacay ayaa isi soo tarayso. Dhulgariir ku dhuftay magaalooyin dhaca Turkiga iyo Suuriya ayaa waxaa ku dhintay in ka badan, halka ay ku dhaawacmeen. Dhulgariir lagu qiyaasay baaxadiisa 7.8 ayaa ku dhuftay magaalooyin ku yaala Suuriya iyo Turkiga. Dhulgariirkani oo geystay khasaarooyin naf iyo maal. Waxaa la sheegay dhulgariirkani inuu burburiyey ku dhowaad 60,000 oo dhismooyin ah. Xajmiga dhulgariirkani sidoo kale waxaa lagu qiyaasay inay la mid tahay 32 bam oo nukliyeer ah, taasi oo la mid ah bambooyinkii Maraykanka uu ku weeraray Hiroshima iyo Nagasaki 1945. Waxaa jira gurmadyo caalami ah oo loo fidinayo dadka ku jira dhismooyinka burburay hoostooda. Sidoo kale waxaa la filayaa haddii xaaladdu ay sidaani sii ahaato in khasaaraha ka dhalan kara dhulgariirkani uu kordho. Waxaa la sheegaa dhulgariirkii ka dhacay 1999 dalka Turkiga baaxad ahaan in uu ka yaray kan, khasaare ahaanna uu geystay 17,000 oo qof inay ku dhimatay. Sidoo kale xajmiga dhulgariirkani waxaa laga ogaan karaa burburka uu u geystay qalcada taariikhiga ah oo cumrigeeda lagu qiyaaso 3000 oo sano, taasi oo ku taalo Qaansi Cantaab, xuduudda u dhexeysa dalka Suuriya iyo Turkiga. Qalcadani wax saameyn ah kuma aysan yeelanin dhulgariiradii hore, laakiin waxaa saameyn ku yeeshay dhulgariirka hadda dhacay xajmigiisa awgees.